Xisbiga mucaaradka ee Wadani maanta waxay soo saareen in afhayeenkii guud ee xisbigaasi ay ka qaadeen Ibraahim Mahdi Buuba. Hadda ayuu xildhibaanku yaag taagan yahay. Horta arrintaas sidaad u aragtay?
Arrintaa anigu de waa soo dhaweynayaa, wax dhiba oonu arkaana ma jirto. Xisbiga de anugu waa la ogaa markuu ururka ahaa, raggii bilaabay aasaasayaashiisii baan ka mid ahaa, halkan soo gaarsiiyey, tacabkan geliyena bulshada ka markhaati ahayd. Marka iminkana go'aankan uu qaatay guddoomiyaha xisbigu waan ku hambalyaynayaa, waxba kama qabo. Ninka u magacaabay xilkana waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay xilkiisa u fududeeyo oo shaqada uu ka soo baxo, halkii aan keenay meel ka fiicanna uu sii gaarsiiyo.
Marka maxaad ka leedahay wararka qaarkood eedaynta ee soo baxay la leeyahay wuxuu ku dhex milmay xisbigii Kulmiye?
Waxaas waa iska kutirikuteen weeye, suuqa iska dhex yaalla. Wax ma aha cibro ah oo wax weyn oo imika wax laga yidhahdo laga jawaabo ma aha waxaas.
Inaad madaxweynaha kulanteen may jirta?
Madaxweynaha soo qaranka ma wada shaqayno, kulankiisu maceeba golahan ka tirsana wakiilada xildhibaan baan ahay, waa kulmi karnaa, waa wada shaqaynaa, wax dhiba ku jiraa ma jirto. Ha.
Maalintii shalay taa ahayd waxaad shaacisay in xukuumaddii hore ay hanti ka tagtay, waxaana arrintaa la leeyahay golihii maanta waa kugu canaantay arrintaas.
Waxba kama jiraan, maya, wax alla ka jiraa ma jirto. Wax alla ka jira calaantaad ka sheekeynaysa Badrow waa adiga jeebkaaga, cidna may odhan saaxiib.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel.